Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon qarax ismiidaamina oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo goordhow ka dhacay Ex Control Afgooye. Madasha xisbiyada qaran oo ka soo horjeestay qodobo ka mida sharciga doorashooyinka dalka. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta mar kale ka doodaya sharciga doorashooyinka. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lagula eegtay ismaamulka Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ka bilaabay kulamo lagu xalinayo xiisad halkaasi ka taagneyd maalmahan. Golaha aqalka sare oo ka doodaya hindisa sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta. Galmudug oo sheegtay inuu dhaqan galay heshiis dhowaan ay kala gaareen beelo ku dagaalamay gobolkaasi. Boqolaal kun oo ruux oo ka barakacay waqooyi galbeed dalka Suuriya. Iyo dibadbaxyadii dalka Ciraaq oo dib u bilowday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadka sii dhammaanaya ee 2019. Warkan uu soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi waxaa faahfaahintiisa u diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Qarax ismiidaamina oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa goordhow ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Waryaheena Axmed Siciid oo arrimahaasi ilgaara ku haya ayaa stuudiyaha ku sugan. Axmed, soo dhowo.
Maryan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka hadda naga soo gaaraya isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa in lagu weeraray xarun canshuuraha lagu qaado oo wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo boolisa. Qaraxan oo goordhow ama daqiiqado ka hor inta aanu warkayna soo gelin dhacay, faahfaahin rasmi ah oo dhimashada iyo dhaawaca tirada intay la eg tahay lagama hayo, laakiin dhimasho iyo dhaawac labadaba waa ay ka dhasheen qaraxan. Waxaa goobta durbadiiba gaaray gaadiidka ambalaaska ee degdega ah iyo sidoo kale kuwa debdemiska. Sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray oo gurmad ahaan u gaaray. Faahfaahin rasmi ah weli oo sidaan kuu sheegay Maryan oo dhimashada iyo dhaawaca tirada intay la eg tahay weli lama hayo, maadaama qaraxu uu goorru dhacay, laakiin labaduba ay jiraan. Waxaana uu ka dhacay bar kontarool oo lagu qaado canshuuraha ama gaadiidka iyo baabuurta soo gelaya Muqdishoba canshuur looga qaado oo ku taalla isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana xasuusanaa in sanadkan gudihiisa sidaasoo kale bartaas kontarool qarax ismidaamina lagu weeraray. Waa markii labaad ee sanad gudihiis lagu weerarayo qarax ismidaamina bar kasti kontarool ee ku taalla isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada noocan oo kale ahna waxaa sheegta mar kastaba ururka Al-Shabaab oo qaybo badan oo dalka ka mida ka dagaalama, qaraxyo iyo weerarana ka geysta magaalada Muqdisho.
Dhegeystayaal, waxay kusoo kordha qaraxaasi goordhow ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye waxaad ku maqli doontaan intaan wararka ku guda jirna insha Allah. Madasha xisbiyada qaran ayaa kasoo horjeestay qodobo ka mid a sharciga doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta mar kale ka doodaya sharciga doorashooyinka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madasha xisbiyada qaran ee dalka ayay kaga doodeen sharciga doorashooyinka qaranka, qodob ka mid ah kaasoo buuq dhaliyay isbuucyadii lasoo dhaafay. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujiyay islamarkaana aada ugu soo horjeeda qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo muddo kordhin siin kara xildhibaanada haddii la ansixiyo, sida ay sheegeen madasha xisbiyada qaran. Qodobka 53aad ee tilmaamaya muddo kororsi aan xad lahayn ayay sheegeen madasha xisbiyada qaran in dhibaato uu ku yahay wakhtigii loogu talagalay doorashada Soomaaliya in ay dhacdo, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanada ay si adag ugu fiirsadaan. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran shirka ay ku yeesheen Muqdisho islamarkaana ay kaga hadlayeen sharciga doorashooyinka dalka ee lagu wado maanta in golaha shacabka ay ka doodaan ayaa waxay si qoto dheer ugu falanqeeyeen si gaara qodobka 53aad ee tilmaamaya muddo kororsi aan xad lahayn, iyadoo doodii xildhibaanada ee sharciga doorashooyinka dalka marka ay socotay waxa ay yidhaahdeen qodobkaas aan waxba laga tixgelin, arrintaasina ay keenayso in dalka loo horseedo qalalaaso siyaasadeed oo khatar gelin karta nidaamka dowladnimada dalka ee xukunka lagu kala wareegi jiray xiliyadii lasoo dhaafay si nabadda, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in sharciga doorashooyinka dalka lagu doodo, kaasi oo maraya akhrintii saddexaad. Tan iyo markii guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka ay usoo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ka dhashay khilaaf iyo doodo adag, halka xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ay dalbadeen qodobka 69aad ee sharciga doorashooyinka dalka laga saaro meesha, kaas oo dhigaya in madaxweynaha dalka haddii la doorto uu ra-iisul wasaaraha u magacaabi karo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka. Arrintaasina waxay ku tilmaameen inuu ka baxsan yahay dhaqanka siyaasadeed ee ka jira dalka.
Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa qarax lagula eegtay ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray magaalada Nairobi.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, ciidan ka tirsan kuwa Kenya ayaa lagula eegtay halkaasi qarax, iyadoona lasoo sheegayo in laba ka tirsan ciidankaasi ay geeriyoodeen, halka tiro kale oo aan si rasmi ah loo ogeyn dhaawacyo ay soo gaareen. Deegaanka Kutulo oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ayay dhacdadan ka dhacday xalay fiidkii, iyadoona aysan wax war ah weli ka soo saarin laamaha ammaanka ee ismaamulka Wajeer. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen jug aad u xoogan, taasi oo ay garwaaqsadeen inay tahay qarax, waxaana dadka agdhow goobta ay dhacdada ka dhacday ay xaqiijiyeen in ay arkayeen uuro halkaasi isqabsatay, taasi oo u xaqiijisay inay ahayd qarax halkaasi ka dhacay. Gaari ay wateen ciidanka oo ahaa nuuca Land Cruiserka loo yaqaano ayaa la xaqiijiyey in uu qaraxa haleelay, balse ma cadda faahfaahinta rasmiga ah ee khasaaraha halkaasi ka dhashay. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona weeraradaasi ay isugu jireen kuwa toos ah, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo falal afduub ah oo ay ciidamada ammaanka Kenya sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab in halkaasi ay ka fulinayeen. Waxaa sidoo kale ururka Al-Shabaab ay muddooyinkan kordhiyeen cadaadiska ay ku hayaan guud ahaanba ciidamada ammaanka Kenya ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, balse inta badan mas-uuliyiinta ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera si faahfaahsan ugama hadlaan dhacdooyinka Al-Shabaab ay geystaan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhaca. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo ka bilaabay kulamo lagu xalinayo xiisad ka taagan degmadaasi. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Xilli muddooyinkii dambe ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka taagneed xiisad u dhexaysa maamulkii hore ee Jubbaland ee xilka ka qaaday iyo sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan halka ee Jubbaland u magacowday, ayaa wararka aynu ka helino degmadaasi waxa ay sheegayaan in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo uu ku sugan yahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha qaybtaasi. Waxaana sidoo kale halkaa la filaya in maanta kulamo kala duwan ay kula qaataan waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo kala hadli doono sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda guud ee degmada iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Saraakiishan ayaa xalay waxa ay horudhac ahaan ula kulmeen odayaal ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo guddoomiyihii hore ee dhowaan xilka laga qaaday iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan halka ee Jubbaland u magacowday. Ayaa sida aan wararka ku helino waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii loogu wada shaqayn lahaa nabadda guud ee degmada Baardheere. Kulamadan ayaa sidoo kale waxa ay maanta la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyaga oo markaa kala hadli doona sidii degmada iyo deegaanada kale ee ku xeeran looga shaqayn lahaa midnimada iyo nabadda shacabka reer Baardheere. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Baardheere uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya maamulkii hore ee degmadaasi ay Jubbaland xilka ka qaaday iyo sidoo kale maamulka cusub ay dhowaan halkaa u magacowday. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu yahay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta. Senatarada golaha aqalka sare ayaa xalay lagu wargeliyey inay soo xaadiraan fadhiga golaha aqalka sare ee maanta.
Maamulka Galmudugna waxa ay sheegeen inuu dhaqan galay heshiis ay gaareen beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo la hadlay VOA da ayaa sheegay inay dhaqangaleen heshiisiinta beelaha walaala ahaa ee ku dagaalamay dhowaan bariga gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaa ka dhashay khasaare kala duwan ee soo kala gaaray labada dhinac ee diriiray iyo dadka shacabka ahaa ee lagu dul dagaalamay. Wasiir Falagle ayaa intaa ku daray hadalkiisa in deegaanada gobolka Mudug badankooda ay ku dagaalamaan maleeshiyaad u hubeysan qaab qabiil ah, kuwa oo si dooxaatanimo ah u dilaya dadka shacabka ahaa, balse hadda wixii ka dambeeya ayuu sheegay in laga gudbay arrinkaasi, maadaama lagu heshiiyey ruuxii dil geystaa in la dilo.
Runtii waxaan dhihi karaa haa, waxa weeyaan meeshaas baa dib yaro kugu aan u iftiiba dadka dhageysanaya. Deegaankaasi 30 sano in ku dhow ayaa wiil yar oo qori dabalaaba wataa uu si dooxataa oo safar dheera oo labada dhinacba midba dhinac u socday oo ka tambadiyey waxgaradkii dadka deegaanka ee dagaal ciidameed oo kafool kafoola oo laba ciidan isu soo duushoo dala kala leh. Deegaanka waxaa ugu horreysay dagaalka hadda lagu soo baxay oo labadaa isdaba yiilay, laakiin inta kaloo dhan waxay ahaayeen waxa loo yaqaano dooxatada oon Soomaaliya meel kale ay ka jirta aysan jirin. Deegaankaas mooye mid iska socda oo hadhowdii kilomitro markuu jaro wixii nool oo halkaas ku arka dilaya ama labada dhinacba. Marka katabadintaas ayaa qodobka u muhiimsan oo ahaa, maadaama colaad kale oo aysan dadka ka dhexin oo dadku ay qaata taagnaayeen ay ka dambaysay. Marka qodobkaas aada u muhiim u ahaa, waana dhaqan galay. Sababta waxa weeyaan ciidamo lagu kala sugan yahay ayay dowladda meesha dhigtay, waana soo xoojinayna bay yidhaahdeen. Labada dhinacna way saxiixeen.
Taliyaha ciidamada lugta ee xooga dalka, Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil kale ayaa ku baxay dagaalkaasi, iyagoo labada beel ee dirirta u dhexeysay maleeshiyaadkooda ku qanciyey inay hubka dhigaan, islamarkaana ay qaataan nabadda, ayna ku heshiiyaan qodobo dhowr ah. Qodobadaasi ayaa lagu sheegay in lagu kala xadaynayo labada dhinac ee dirirta u dhexeysay.
Mahadsanid, Axmed. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Suuriya, in ka badan 235,000 oo ruux ayaa ka barakacay waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dadkan ayaa ka barakacay goobaha ay gobolka Idlib ka heestaan fallaagooyinka ku kacsan dowladda Suuriya. Sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, barakaca dadkan ayaa dhacay intii u dhexeysay 12-kii ilaa iyo 25-kii bishan Diseembar. Waqooyi galbeed dalka Suuriya ayaa ah goobta qura ay ku sugan yihiin fallaagooyinka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Barakaca dadkan ayaana yimid kadib markii ay kordheen duqeymaha gobolka. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyaasha dalka Ciraaq ayaa mar kale isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi si ay taageero ugu muujiyaan hadal uu jeediyey madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix ayaa ka hor yimid inuu musharaxnimada ra-iisul wasaare ka aqbalo ilaa iyo saddex musharax oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin dowladda Iiraan. Barham ayaa sheegay inuu iscasilayo intii uu magacaabi lahaa musharax ay kasoo horjeedaan shacabka reer Ciraaq, taasi oo ay soo dhoweeyeen dibadbaxayaasha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa horey isku casilay kadib markii ay kordheen dibadbaxyada looga soo horjeeda xukuumaddiisa. Guud ahaan, dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.